Baanu ku wada talinayna, laakiin de hadda waxaan idiin ogolay markaa ile kursi baan deydeeyo niyow. Dadku markay kursi deydaya wayn dhalaayi. Reerkiina waan isla helay, kursigiina waan helay. Maanta haddaba waxaan doonayaa in adeerayaalow reerkaasi dariiqii burburka ahaa ee aan soo maray lama rabo. Wallaahi inaanan la rabin, waa iga daacade oo bilaahi inaanan la rabin. Tolnimo kulama rabo, Hargeysanimo kulama rabo, wiil iyo abtigii kulama rabo. Ma la rabo anigu reerka Habarawal inay iswaayaan. Marka guddidoodaan faraya, siyaasiyiintoodaan faraya, dhallinyaradoodaan faraya, haweenkoodaan faraya. Xaalku waa xunyey, ka kaca fadhiga Rabadaanka bacdi, mudaharaada xisbiga u dhiga, Kulmiye soo dhiciya. Horta jeero dhulka fuudhka la saaro oo xisbiya meel ka fadhiisataan ha fadhiisanina. Maalinta aa meel fadhiisataane xisbi meel ka fadhiisataan, dee wixii kale waa naashnash baa la yidhaha. Caruurtii meela ku hagtaan baa leydin, xisbigaasaanunay, maxaa xisbigaasaanunay, xisbigaas meel baa lagu haynaya. Dowladda intii la dhuuqaysaana ha la dhuuqdo, intii kalena xisbigay fadhidaa. Intaasna waa dad qaran u shaqaynaya unbay noqonayaan oo horgalayaala. Idina meel baa ujeedaan. Haddaa xisbi weydaan, ilma adeerayaalow, Ciraha u codaynina laba sababa. Habar Jecla waa idinka baqataa, laakiin ninka ina Cira wuu idinku dhiiranaya si dadban oo seef leh ayuu idinku dhiiranaya. Habar Jeclo waa laydinkala ridi karaa oo Habar Yunis baa bartan fadhida ku kacsan oo ka baqanaysaa. Idinkii dhinac bay idinka baqanaysaa. Ninka markuu 5 sano fadhiyana waqtigaba uu ka lumaa, laakiin haddaad 10 sano siiso boqor noqdo, wuu idin baabiinaya. Ninka Habar Awal ugu liitaana waa ninka yidha Ciraan ugu celiyo, waayo geedku markuu xididaysto cidna kama baqdo. Siyaasadda Soomaaliya ninka Isaaqa yidhaah Hawiyaha loo dhiibo wuu laandheeraynaya sida Xasan waa kayna karbaashay, wuyna karbaashay. Iminkana meel looma socdo, waayo kalsooni baa siinaysa uu isagu meesha ku haysto. Laakiin markaad nin Daarooda u dhiibto, Hawiya xiniyaa ku dhegaya, way naga mashquulaya, iyagii baa isku mashquulaya. 91 nooga soo baxa, madaxa la isla gelaya. Haddaba haddaad Ciro ugu celisaan mar labaad, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isweydeen, waa dhimateen baan idhi. Iminka waa isweydeen, waa dhimateen, nolol ahaan ayaa u dhimateen. Haddaba fahanteen, migama aha jambal. Way iga xanaaqi doonaan qoladii Ciro taageersanayd oo way ogyihiin dee say xasaasi u tahay. Marka horta taa ha u codaynina, laakiin haddaad nin cusub keentaan isna bax tidhaahdaan waa caadi. Marka ina Xaashi waa tuug, beri buu naga hadlay canjaladar baa waxaas ma shaqayso. Hor 94-kii buu Muuse Bixi nala dagaalamay, Cigaal baa nala dagaalamo, waxaan ugu dhiibnay 4000 oo gaadhay iyo wiil iyo hubkoodii, isagoo 2000 oo wiil naga dilay. Siyaasadda waxaa ma taqaano idina, canjaladar baana laga keena, waana la gujiyey. Siyaasaddu seen u noolaadaa weeye. Haddaad Ciro waxa ugu dhaarataan oo shacbigiinu ugu dhaartaa, haddaad xisbiga iyagaa nagaga muranto, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, ina Xaashaanu gelayna. Waa kuwa Jibriil Abokor baa nuqnuqda haya, waa reer galbeed, iyagaa idinku xariifsan. Ma taqaana siyaasaddu shalay maxaad ogashay, maxaa nuqnuq halkaas nuqnuqda ka hayaan Jibriil Abokor iyo Inaxaashi. Inta kalea badawe Inaxaashi, Inaxaashi waar Inaxaashin Berberana wax kama qaadi karo, dhul wax kama qaadi karo, waana idinka baqanayaa. Habar Yonisna markay Habar Jeclo maqasho indhahaysa u taagaysa, dowladda way ilaalinaysaa. Maxaad wadaa? Ma fahansid. Marka Habar Yonis
Liibano, ma kula tahay Habar Walba wax ka noqonaysa kursigan ina Xaashi, iyagoo uu soo eriyey aba Arab kursiga uu la soo saaray xusbiga ina Xaashi uu ka soo saaro 80% ay siiyeen codkoogii? Ma kula tahay guddoomiyaanu ka helayna halkaas?
Habar Awal waa reer ballaadhan, wixii baan idiin duubnayne. Laakiin Arab labay u kala qaybsan yihiin, bari iyo galbeed. Tiim waxaa la yidhahdaa tiim galbeed, tiimna waa bari. Cabdilaahi Darawal iyo Ciise Kayd iyo waa kooxda, kooxdana waa Qaba iyo Doctor Khaliil iyo Kulmiye raacday. Qolada horena Udub bay ahayd, qolana waxay ahayd Wadani, qolana waxay ahayd Kulmiye. 50-50 baynu kala qaadanay. Marka ina Xaashi cusleyde 50 intaad qaadan lahayd, Habar Waloo mida qaado oo Garxajis oo Ciidagala iyo majority Habar University ku raacaysa waxa aad siiso qaado. Marka laba reerood buu target garaynaya, waa Habarawal iyo Garxajis oo maanta Habar Yunis amaah lagu leeyayo, dee ay isleeyihiin cidba iyo intii Ciro ka cadhooto dhan baa raacaysa. Labadaa meelood buu target garaynaya. Ciraba shalay saasuu target garay inuu Habar Jecle u dhiibo oo ina Jirda ilaa iska fadhiiso, waayo dee ina Jirde waa galbeed, waa kii isaguba hadlaya canjalada. Marka siyaasadda abtiyaashay ilaa iyo ay midoobaan oo ay ku midoobaan siyaasadda bariya galbeed ba ay shiraan oo filimkan Ciidagale iyo Habar Yunis ka baaba, iyagana laga baabi'iyo bariya galbeed, oo ay hal siyaasada yeeshaan, dhaqaalihiina meel isugu keenaan. Bromalkan ah Xisbigaa lagala qaadanaya inta hore, inta buuqa lagu yara istaadho, hadhowna waa la iska tegaya, weliguu daba soconaya. Intaa fahma. Laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Waxaadna leedahay guddoomiya waxaad qaadanaysaan oo laydin siinayaa ina Xaashi, waxaad ka helaysaan Guddoomiye ku-xigeen baad ka helaysaan.
Wallahi. War haadha qabyatana hadduu xisbiga Wadani tago, miyaan arabka xaggaa ku daba faylan, Liibaanow?
Eeg, sanay u dhacaysaa, anaa kuu sheegaya. Qabyatire markuu tuuro, Arabkii bari waxay u yaacayaan Ciro, Arabkii galbeedna waa anti Ciro, waxay u yaacayaan in Xaashi. Haddii Kulmiyaba lagu kala adkaado, Habarawal qayb baa u yaacaysa Ciro oo intuu doonayo oo inay de codka Habarawal la kala qaybsado. Ina Xaashina xoogay wuu dhufan. Waxaa lagu kala baxayaa markaa Ciro Garxajis dhammaystiran ma haysto. Intii Garxajiska waxaa u buuxinaysa Habarawal, waayo Garxajiskii baa tegaya oo 60% way yaacayaan, 40 baa ku hadhaya. Intaa waxaa u buuxinaysa Habarawal intii u timi. Garxajis miduu haystaa. Codka lagu kala baxaya markaa waa Gadabuursi. Gadabuursina ina Ciro raalli kama aha, oo waa meelaha maanta ugu badan cod laga soo helayo. 3 sanana nabaradaasi kuma dhaymaan. Muuse waxaa daba socdaa 94-kii baa laga daba qaylinaya, saasaa tidhi dhalala. Baashu waa dib baa loo xoqaa, waxaana oo dhan waa la wada keenayaa, fresh baa la yidhaa. 35 ciyaala xabadii oo dhacaysa, dhow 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 dhow. Eeg, maalinta ololu yimaado gabal baa la isu ridayaa baan kudhi, nin waliba wuxuu ayuu ka kale kasoo faqaya. Marka codkii Gadabuursaa lagu kala baxaya. Majorityga Habar Jeclana waxay ku xidhan tahay Naxaashi. Marka more likely Naxaashi u helaya hadday qaabka u dhacdo, waa hadday adkaato. Hadday qaadkan galbeedka u dhacdana, Cirriya Naxaashiba hawaday ka baxayaan, oo Habar Wal xisbigii soo celiso, Gadabuursi keento, Ciidagale madaxweyne ku-xigeen ka dhigto ama Arab. Markay Arab iyo Ciidagale noqotona, waxaa la odhanayaa Ciise Kayda waa Arab galbeed, qabiya isku shidayaan, barigiibaa inaga yaacaya, maadaamaanu Arab shir qabsanin, guddina samaysanin, midna aanu taladan ka ahayn, aan Ciidagalaha iska midaysan aan iska raacno. Hadda intaana fahma siyaasadda. Markaa wasakhad weeye, waa brutal, waa bilaa naxariis. Waxay doontaa yaa cod badan, ila ninkani wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo. Yaa midaysan, maaha xataa reer hebel, yaa midaysan ayaad raacaysaa. Anigaygana imika laba siyaasadood baan eegaya, maadaamaan Cirro siyaasadiisii ka imi. Mar Habar Washi baan eegaya, waxaan arkayaa gaga cidlaa reer weyna Cirro burburiyey oo the more likely inay qayb dhani u codayso ah oo baaba'ay, iyo ina Xaashada majority Habar Jeclo la socoto. Marka ina Xaashi jeebkan sare iigu jiraa, tan kalena waa baadhbaadh, yani reerkan dee inaan baadhbaadho, yani akhra loo diray inaan wax ka dhexelo. Taana waxay ku xidhantay bacda Rabadaan say Habar Wal tiraahdo. Marka aniga ina Xaashaan jeebka sare iigu jira waa raasamaal baa la yidhaa. Tan Habar Washuna waa ku yool baadh. Cirana dee waa tan siyaasadiisa u xidhan inuu ina Kaahin Habar Wal ku baloogareeyo, xisbiga kaga hayo.
Haa, waa soo laabta, waa soo laabta.
Ina Kaahin inuu Habar Wal ku baloogareeyo uu xisbigiisii haysto Ciro, inuu ogyay inta qabiya Xaashi kasoo cararta Arab bari inuu imanayo. Shalayna 50 buu helay, maantana 50giisii wuu helayaa. Inuu Gadabursi sasabto, uu yidhaa raalli noqda, raalli saddexaa sano raallida raallida ku mashquuliyo, xogay Habara Wala helo. Wuuna og yahay. Maalin oday u tegey, wuxuu ku yidhi, "Miyaad mar labaad sharaxaysaa?" Wuxuu yidhi, "Niyow, dadka kale oo dhan waan hubaayo, Garxajis baanan hubin." Haddaba wallahi waa qiso dhaba. Suldaan dhan buu kusoo yidhi oo Garxajis.
Maya, beenan ba iska daba soconnaba dee, wax la'aan iyo waxeelba.
Horta isagoo saa uma shaqaysee.
Maadnima iska wadano.
War haya, saa uma shaqaysee.
Ee Muse Cabdulla wuxuuna ha ilaaliyo, maxaa naga galay?
Hay, naga daayo si reer Xamarka oo siyaasad baynu falanqaynayna. Baashu saa uma shaqaysee. Ile habar walba dad ban bayna soo raacay oo Sultaan Xasan iyo reero dhan baa soo jabay. Wixii heesay oo dhan deg adeertahay habar walbay haayeen. Siyaasaddu qabiil ma laha. Qayb bay leedahay, qaybna ma laha. Qaybta maatidii carruurta lagu abaabulay leedahay. Laakiin wax allaale wixii hees iyo Muuse riday habar walbay haayeen. Lugaa inoo qabtay, tijaar lahaayee, xildhibaana lahaayee, wax walba lahaayee u kaadi. Muuse Cirana lugaa waa la qabanayaa. Baasha masaad moodaysa maaha. Markaa odayaashii wuxuu ku yidhi ina Ciro, dadka kale oo dhan waan hubaa buu yidhi. Sidan uu dhigay. Odaygii baa markaa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi, nin Gadabuursi waan iska sasaban. Arabna intaydii waan ka heli. Habara walnaa haddaan xisbigaa ka hayo, ina Xaashi ma ogolo, toos bay iigu iman. Laakiin shakiga iigu weyni Garxajis buu igaga jiraa. Saan aabaha kuwas waa siyaasi. Waaqaca isagaa laftiisa haya. Shakiga igaga weyni buu yidhi. Waliba mu odhan cidagala maaha. Maca Habar Yunista gambar ku fadhida. Shakiga iigu weyni ina Xaashi muxuu la aamusay? Ina Xaashi wuxuu la aamusay, uu yidhi, Ciro Garxajis baa ridaya, anigu halkaygaasaan aamusaya. Yaan abtiyaashay aflagaada iga gaadhin.
Oonay odhan dowladdu ku kuleydii. Cidda ila ridaysaana ee kursigani siinaysaana waa Garxajis buu yidhi. Labadaa ninba soo idinma hayo. Ina Cirana tuu Garxajis ku sameeyuu ogyi. Marka wuxuu yidhi cidda quraata inaan saaka hubini waa Garxajis. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta. Cidda quraata ee waxa ku sameeyeyna waa Garxajis buu yidhi. Soo hata taasna laba maaha. Bahashu markaa aniga saadaashayda haddaanay markay wax iska bedelaan dee maalintaasaan falanqayn. Laakiin waa laba qaybood. Ina Ciro 40% baan uga tegay Garxajis. 40-kaa markuu qaato 60-kii waxa u buuxinaya Habar Awal. Qabo oo iyo tiimkiisna way u imanayaan. Gadabuursina wuxuu helayaa 20%, 30% oo reer nuurkii oo la sasabay iyo waxyaalo yaryar iyo waxbuu heli. 70% waxay tegayaan others. Ina Kaahin Habar Awal uu kaba guulaystay tusaale ahaan baarlamaankii buu doonaya inuu kula shuraakoobo, maayaradiina kula shuraakoobo, isaguna maalgelinta bixiyo, musharax caaglaana ka dhigo. Targetkiisu markaa waxa weeye Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor inay laba xisbi yeeshaan oo isla dhacaan. Habar Awalna ay tiraahdo ina Xaashima tegayo, kii kalena aanu meel fogba qaban. Habar Awalshi markaa labay noqonaysaa. Eeg, Axmed Siraaya lagu yidhi Habar Yunis cod ku siin mayso. Wuxuu yidhi Habar Yunis waa barkad, qof waliba bartuu soo gaadho ka darsadaa. Maanta waxaa barkad noqonaya Habar Awal. Say barkad u noqonaysaa? Qayb Habar Awali waxay odhanaysaa hadday saa ii noqoto Cirana ma ogoli, waa kii dhibay, ina Xaashina waa ma ogoli, waa ninkiina riday, waxaan ugu ridaya ina Kaahin. Cira wuxuu odhanayaa good, waayo cod dhacaya. Qayb Maxamed Abakar oo yarina waxay odhan kartaaba waa ina Kaahin baan ugu riday, cid kale raaci mayso. Qayb Habar Wali waxay odhanaysaa annaga intay nootay ina Xaashi iyo Ciro markay noo noqoto magaada magaadiya waxbaa loo qaraacayaa, iyaguna ina Ciray ugu ridayaan. Sababkaasi laba maaha. Arabkii cadhoodee barina Ciray ugu ridayaan. Galbeed oon isaguna dhinac la qaadaynin oo shalay horseed ka xanaaqsan qabay halkay maraan, iyaguna ina Xaashay isku shubayaan. Eeg, bahashu ma aha ma taqaano saaxiib. Marka yaad u haysaa Ciro? Waxaad u haysaa 60% Habara Wala, 40% Garxajisa. Muxuu ahaaye Habara Wala ina Xaashi waxa soo raaci kara 20%, 10%, 15, meelahaasaan sugaynaa. Halka aanu majority-ga ka helaynaa waxa weeye 60% Garxajisa waa ina Ciro, waa ina Xaashi. Gadabuursiga majoritygiisuna waa ina Xaashi. Arabkii galbeedna waa ina Xaashi. Oo siyaasadda soo socotaan in yarayda ka tusaya. Marka ina Xaashiyu isku qaadanaya, wuxuu qaadanaya 60% belweyntii Garxajisa oo calaa ardaa nin waliba ardaagiisii kaxaynayo. Maanta inan kale Cabdallahi Saxaaq Waran Caddu ku noqda, kii reer Sugulle Siciid Sulub buu ku noqda, kii Cali Siciid Shukri Baandar ku noqda, kii reer Gabdoon Star buu ku noqda, iyo afartii oday ee caaqilada ahaa. Shalay yay ahaayeen? Garxajis bay ahaayeen. Kii Muuse Carre taandhuu xidhay, shir buu samaystay, shalay u dambeysay wuu tegey. Ninka reer Xamarkaa inaga daaya, iyaguna way shireen. Garxajis.
Liibaan, halkaan ka yara qaadaya.
Haa, ku dar.
Waxaan halkaa kaa weydiiyey, waxaad tidhi iminka ina Kaahin baabay soo sharxay oo kama soo qaad inuu ina Kaahin soo sharxay.
Taa Ciraa doonaya, sax.
Habar Wallo haan dabalabay ugu ridaysaa ina Kaahin hadduu soo sharaxo.
Haye.
Xoogaa reer Daahir, reer Habar Jeclana kama soo qaadba inuu ka helo tira 30% ba ka soo qaadba oo
Haa, ka dhehba.
Maxamed Abakor kama soo qaadba inuu ka helaba. Sabaroona waxbuu ka helayaa. Hadday Habar Awal hurana iyadaa usoo saarto, wuxuu ku fadhiyaa codka Habar Awal buu ku fadhiyaa Maxamed Kaahin. Haddaanu Habar Jeclo kala bar ka helo, Habar Awalna uu ka helo 80%, Samaroona iyo Samaroona aanu ka helo, Arabna wuxuu ka helo, miyaanu halkaa ku dhacay, aanu ka soo baxaynin shansakaasi markaas aanu baalkii dhacaynin, Cira dhici doonin?
Maya. Eeg, waayo maadaama oo majoritygii Habar Jeclo ay in Xaashi raacayso, waxa soo hadhay waa qayb Habar Jeclaa iyo qayb Habar Awala. Ina Cirana dowladiisan waa nin siyaasi ah, golihiisa wasiirada nin waliba ardaagiisii buu keenaya. Ha dhayalsanin. Cabdalla Sandheere reerkiisii jufadii waa inuu keeno, inanka madaarka waa inuu jufadii keeno, ina Daarood bar baa loo dirayaa, dadkii waa la kala diraya. Ha dhayalsan. Marka Habar Wallo in baa la dhufanaya. Ha ilaabin ardaayada wasiirada.
Shalay anagoo la dhuftay, shalay anagoo la dhuftay, dhan walba noo dhuftay, miyaanaa keenin? 200,000 oo cod buu kusoo baxay, dheeraad buu kusoo baxay.
Dee Markaa eeg, Habar Wal markaa wax ma soo saarto.
Habar Waloo lagu daray reer Daahir iyo in yaroo macmacaaneyn ma soo saarto, kursi ma soo saarayso. Eeg.
30% baanu ka helay, waan ku habar jeclaa baanu ka helay 30%.
Iyo Habar Wal.
Iyo Habar Wallo 80% iyo Samaroon iyo Arab waan soo saar, cidi kuma haysataan kulee.
May, markaa Gadabursi waa la qaybsanaya. Eeg, Jibriil Yuniska wuxuu idraacayaa Kulmi. Eeg, Jibriil Yuniska wuxuu idraacayaa Kulmi, intii kalena waxay raacaysaa Inaxaashi.
Waan islaamaya halkaa ka yara qaateen arrinka ka yara dhawaajiseen dhamaan kusoo celceliseen baan rabay inaan yara jilciyo arrinka Qabyo iyo halkaa iyo magaranaysaa niyo de xogaal baan arrintaa u ahaayo. Dee in badan bay nimankan iyagoo dee wada socdeen, isku siyaasadna ahaayeen, ballanna waa la galay ah dee in wax la wada tabcdo. Horta marka hore haddaan meel fog idinka soo qaado, nimankan dee wasiiray ahaayeenoo Qabyo iyo Cabdilaahi Dheere iyo Inaxaashiba bur u weynaa, dee Kulmiyay ahaayeen. Xilligii Muuse Biixi albaabada Kulmiya ka xidhay, isku daruuf iyo isku dan bay ahaayeen. Kadib halkaasay wada mareen oo dee mucaarad bay ku wada ahaayeen. Waan idiin soo bilaabayaae, kadib xusbiga Waddani markii doorashooyinkii isisaarka ay dhaceen ee baarlamaanka ee dowladaha hoose ee guddoomiyahiisa Xirsi xilliguu la wareegayey, waxay juudigareeyeen intaasoo ninba inay la wareegaan guddoomiyenimada Waddani. Habeen habeenada ka mid ah, Cabdi, 21 xildhibaan oo 15 Habar Jeclaa iyo lix xildhibaano kale ah iyo shan wasiiroo hore oo ay ku jiraan Qabyo iyo Cali Reegel iyo Cabdilaahi Dheerayo ayaa la kulmay Ciro oo ku yidhi Inaxaashi guddoomiyaha u dhiib, annaguna waa kula shaqeynaa macal xildhibaano macal siyaasad. Kadib markii guddoomiyihii Xirsi qaatay, intii kale kama qayb gelin shirkii, laakiin Qabyaa ka qayb galay. Qabyo hadal buu ka yidhi halkaas oo wuxuu yidhi: berigii hore reer Hargeysan ahaayo, marka gaadhigu suuqaa Shiraaqle ka rakaabsado hawdka ku socdaa, kaalintaa Quraac Dheer baa lagu sugi jiray oo lagu xisaabin jiray oo halkaasaa laga fuuli jiray. Xaashi iyo haddaanu nahay raggii la socday adogeyn Cabdiraxmaanow, halkii baanu ka fuulaynaa gaadhiga. Raggaa lamay noqone, dee Sacuudigayba tageen baa markaa Cabdilaahi Dheere iyo ina Xaashiba waxa weeye halkaasay wax ka taxtaxeen. Muuse Biixi halkaasay kaga soo qanciyeen in ururada furo oo wax si yidhaahdo. Siday u soo socotay waxaa xusbi ururkan maalintii la furaya waa laisu tago, waliba ina Xaashaa u yeedhay, weliba xasumay. Wuxuu ku yidhi: niyow, isku labada ninba isku duruuf bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa dee nin Arabahoo guddoomiyaha isku waday Cabdiqaadir Jide Waddani waa laga soo tuurayoo ama dee waabu iska daayayoo halkaasay ahayd. Niyow, dee reerkiina wax ka beddel, siyaasaddiina wax ka beddel, dee reerkiina isku duub, cod iyo calafba keen. Cabdilaahi Dheerana ina Muumiseed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah oo Habar Carfaana ayaa looga qaaday ninkan kale madaxweyne ku-xigeenka, isna waa kii ka cadhooday ina Muumiseed. Halkaana Habar Carfaan oo labadiinuba dee calaashan, isagoo laleeyahay: war dee laba nin oo laangabnimo lagu tumay baa tiina, dee inaan laangaab ahayn, dee dadka iyo dalkaba u sheega, aniguna idinma qaadanaye, waxbaynu wada samaysanaynaa. Niyow, dee doorashaa la galay, waxaa lagu heshiiyey cod iyo calaf. Dee inaadeer saddexda kaalmood lagu sarreeyaan galo, kii doona wanka ha galo, kii doona tuuga ha galo, kii doona tiriga ha galo. Codkii la galay ee ururkaa kaa ku soo baxay, dee Habar Jeclaa lambar 1 gashay. Garxajis oo dee wax lala galay, lambar 2-gii Garxajis baa galay. Lambar 3 ninkii Habar Carfaan ee waxaan ku Cabdilaahi Dheeraa galay oo weliba koob qaaday oo dee codkii yaallay haddaan idiin sheego, dee xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye iyo wixii door hogaaminayayba 10,000 bay ka soo heleen gobolka Awdal, halkuwa 25,000 oo cod Cabdilaahi Dheere kaa kaga soo shubay urur ahaana oo uu la dhigay ninkii dee profesorkii. Habara walbaa xitaa lambar 4-kii cidhiirsatay oo inay ka joogto kaah oo waxa weeye reer Gabileya oo 6,000 oo Gabilaya iyo xaafadaha kale iyo waxaa 14,000 lagaa soo dhigtay. Dee inaadan calafna Qabiyo ma keenin, codna 2,000 oo ood gubadlaah iyo kun iyo dhowr boqol oo meelaha kalaa, dee saasay ahayd oo markaa imikaba lagama wada hadlintaa, laakiin dee horaa looga wada hadlo, meel lagu qortay horaa looga wada hadlay. Laakiin Qabyo mid baan idiin sheegaya anigoo Qabyo isagaa socda. Qabyo waa wasiir Ciro, wasiirada isku beddelka wasiirka ugu horreeya ayuu noqon doonaa. Gabadha Cabdiqaadir Jirde, xaaska Cabdiqaadir Jirde u bedeli doonaa Ciro. Qabyo isagaa halkaa u socda, waanu haraati uu ninkaa saaxiibkii halkaa ula sii dhacayo. Dee mana reebina, Arab baa reebay Qabyo baan odhan karayaa, oo waxa weeyaan dee aan ku dabafaylin sidaa u Liibaan sheegayo. Arab marku ay midoobaan waa reer weyn ee caasimadda golaha deegaanka maanta ay ka maqan yihiin ku bataan.
Golaha baarlamaanka aqalabiyad ku noqdaan ee codkoodu meel madamaro, dee wax waa goynayaan. Reeraha kale dee Garxajis baa goyn waayey oo asaaq ugu badan ayaa Ciidagaliya Habar Yoonis kala ahaayoo waxba goyn waayey, laakiin markay midoobeen bay dee wax jareen. Cidina waabin kari weyday, dee ka yaacaya albaabada u ballaqay bay dee noqotay markay midoobeen. Marka reerku markuu midoobay cududiisa iyo tis waa qaadi karaa. Marka waxaanu leenahay xaggaa kale ay ka mid tahay, xaggaa kale laga soo dhisayaa intay baashu dee haddii kale wasiiradii unbaa magaranaysaa, laakiin waxay ka marka taa waxba ha xoqina. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa hawshaas waa noocaas intaan ka warayo xogaa la waahay, waa la salaamaya.
Meewa aad u sheegtay siyaasaddu abtiyaashayna midnimaan ugu baaqaya si ay siyaasadoodu meel u marto oo ay shir qabsadaan oo ay guddi sameeyaan oo ay guddoomiye qudhato arabo guud sameeyaan oo ay halkaa Balligubadle shir weyn ku qabsadaan. Maalintaasoo Arab siyaasadda ka midha dhalinaya. Haddii kale Horseed way dhacaysaa, Qaba uu haraya, Cabdilqaadir Shida uu haraya, ma shaqaynayso. Waa Faysal iyo Ciradii uun, waa Habar Yunisti iyo Ciidagalihii uun halkaa daalaadhacayay oo taasi iyada sideeda.
Weliba Liibaanow, inaad ogeyd mooyaane, maalintaan ku leeyahay shanta wasiir iyo 21-ka xildhibaan baa u tegey Ciro. Dhammaan inta maalqabeenka ah ee Garxajisna waxay ku raacdeen nimankaa oo waxay ku yidhahdeen halkaa bahalka mari, oo Ciro way iskaga hor yimaadeenba. Marka dee halkaasay ka soo wada qaadeen nimanku jaranjarada, laakiin markaa horena si yar buu uga degey oo shirkii loo diiday bay ayuu Qabyo ka qayb galay. Ee mar labaad bay ku yidhahdeen niyo habayrbayrin, dee waa ku sidee topic baynu leenaho, mayabkaynu waa meele, waa inaan ama wax helnaa ama wax weynaa haddaba garat. Marka baashu history bay lahayd dheer mogta ragga waa socodkoodu.
Tabtaa weeye tabtaa. Waar iminka Habar Walay, su-aal baan idinkaydi weydiinaya. Diyaar miyaa u tihiin xisbigii Rabadaanka bacdi? Odaygu waa diyaar, goli dhexna waa diyaar, maxkamaddii weli looma gudbin, waxaa loo gudbiyey guddidii ururada. Maxaa idinka diyaara shacbi ahaan? Inankiinan guddoomiyaha laga dhigayana waaba hurdaaba. Bal jawaaba. Qoladii Ciise Muuse ee nala joogtay afkii baa juuqda gabay. Yaasiin iyo Xoog.
Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Way aamuseena way.
Ciise Muuse, Ciise Muuse waa inay habeeneed ku dabafeeshaa, haddii kale madaxweyne weligood noqon maayaan. Eeg, Ciise Muuse madaxweyne waxaa ugu dambeysay Habar Yoonis baa ugu dambeysay. Eeg, sababta Ciise Muuse iminka dowladda ula shaqeyso, horta waa dowladnimo iyo madaxweynenimo. Waxaa ugu dambeysay Habar Yoonis markii la socday wada socdeen. Marka Habar Yoonis iyo waa isku qasban yihiin Ciise Muuse, reality kaa wey. Sidaanan sida ay yaa wax u ogol, yaa wax u ogol. Goorma Ciise Muuse madaxweyne ugu dambeysay? Waa loogu celiyey, way dagaalameen, dhinaca wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, waxbuu laayay abti, waa loogu celiyey, ma garata? Marka Ciise Muuse waa inay Habar Yoonis daba fadhiistaan, Habar Yoonis la shaqaystaan.
Xariif.
Ciro la shaqaynaysa, Ciro macaarad ku noqdaan maaha.
Waa sidaa.
Siyaasaddu taa wey. Ciise Muuse meeshaan maanta hadduu Liban leeyahay siyaasad kalaan wataa, ciida gala, ciida gala. Ciise Muuse maxaa waalay? Maxaa waalay? Aqligooda waa qabaane. Haye, Ciise Muuse iyo Habar Yoonis waxaa ugu dambeysay kursi.
Anuu ciida gala ma watay, anuu Garxajis baan wataa, Garxajis.
Muudgal, muudgal. Muudgal hadla, maanta dhab hadlaysiin. Muudgal, muudgal. Haa, Ciise Muuse ma dad waalwaalanba?
Waa Garxajis, waa Garxajis.
Meesha waa Africa. Walaalku ku sabaaxadeenayaaba, walaalku sida adiga lagu sabaaxadee lagu wala sabaaxadeenaya. Marka Ciise Muuse iyo Habar Yoonis kursiga waxaa ugu dambeysay in Cigaal. Labaduba way waalaayeen, way waalaayeen labaduba, waa iyagii buurta goray. Ciise Muuse maxay ka faa'iida hadda? Siyaasigooda ugu weynaa baa la bireeyey, kii ugu weynaa. Hadday bay soo tooseen Ciise Muuse, hadday soo tooseen. Haa, maxkamadda fadhiiso, arrimaha gudaha fadhiiso, taliyaha bilis awalma loo dhiibi jira, maaliyaddii waxbaa lagu tuuri jiray. Haya, walaalkay baa tahay, walaalkay, walaalkay baa tahay. Ciise Muuse hadday noolaanayaan madaxweyne waxa ugu horeeya iyagoo Habaryoos la socda, Habaryoos iyagoo daba fadhiya.
Fariid, inoo kala qaybi.
Ayaa madaxweyne ugu horeysa.
Inoo kala qaybi.